Ilbaxnimada ballaaran ee uu maanta haysto bani'aadamku kuma imaanin maalin iyo habeenkeed, ee waxay ku timid waayo aragnimo, aqoon, afkaar iyo cilmi baarisyo isku tegay, kuwaas oo uu jiilba jiil ka dhaxlay, qarnina qarni kale usoo dhiibay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa 10 buug oo si guud saameyn ugu yeeshay sooyaalka aadanaha. Waa 10 buug oo dadyowga qaar ay ugu yeeraan hooyooyinka buugaagta. Waa 10 buug oo bundhig u ah horumarka iyo ilbaxnimada uu aadanuhu maanta ku naaloonayo. Ma ahan buugaag ku timid doorasho shakhsiyadeed, ee waa buugaag ay isku raaceen in badan oo ka mid ah mufakiriinta, qoraayada iyo aqoon-yahanku. Halkaan ugama hadli doono kutubta samaawiga ee uu ugu dambeeyey kitaabka Qur'aanka Kariimka, ee waxaan uga hadlaynaa buugaagta ka timid maskaxda aadanaha. Buugaagtan waxaa ka mid ah kuwa ka hor imaanaya aaminaadda iyo caqiidadeena Islaamka. Waxa aan ka hadlaynaana ma ahan xumaan ama ficnaan, ee waa saameynta ay aadanaha ku yeesheen. Buugga koowaad. Haddaba kusoo dhawaada buugga koowaad. Waa buugga lagu magacaabo Al Amiir ama The Prince, Amiirka, oo uu qoray qoraa u dhashay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Niccolo Machiavelli. Waa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan dunida uguna saameynta badan maskaxda aadanaha. Dhanka nidaamka siyaasadda, maamulka iyo arrimaha xukunka ayuu ka hadlaa. Buuggan wuxuu curiyey fikrad aad loogu dhaliilo oo ah in si loo ilaaliyo danaha dowladda ama loo xaqiijiyo doonista dowladda ay lama huraan tahay in aan cidina loo aabayeelin. Tusaale ahaan, haddii ay dowladda dan ugu jirto in la laayo kala bar shacabka dalka, la sameeyo sidaas iyada oo aan cidina laga haybaysanaynin. Waa muquunin shacab. Haddii aad u fiirsato sida ay u dhaqmaan dowladaha maanta dunida ugu awoodda weyn ama ugu awoodda badan, waad fahmaysaa in ay ku dhaqmaan xeerkan. Buuggan ayaa la sheegaa in uu marjac u ahaa Napoleon iyo Hitler, maantana waa buug marjac u ah dowladaha reer galbeedka. Machiavelli wuxuu qoray buuggan sanadkii 1513-kii miilaadiga. Dabacaadiisii koowaad waxaa la soo saaray sanadkii 1532-dii miilaadiga kadib geeridiisii. Buugga wuxuu qoray mar uu ku sugnaa tuulo loo musaafuriyey. Buugga labaad waa buugga Isxaaq Newton ee The Principia Mathematica. Waxaa la isku raacay in uu buuggan ka mid yahay buugaagta nuurisay taariikhda aadanaha. Waxaa loo arkaa in uu yahay budhigii koowaad ee horumarka culumta fiisigiska iyo xisaabaadka, waana halka ay ka shidaal qaataan culimmada fiisigiska iyo xisaabaadka marka ay isku dayayaan inay wax baalaan ama wax ikhtiraacaan. Isxaaq Newton waa mid ka mid ah shakhsiyaadka saameynta ku leh taariikhda aadanaha. Waa buugga laga soo qaatay qawaaniinta xarakaadka saddexda ee caanka ah ee ardadeyna loogu dhigo dugsiga sare ee afka qalaad loogu yeero The Three Laws of Motion ama Qawaaniin Alxaraka Athalaatha. Qoraaga buugga 100-ka qof ee taariikhda ugu saameynta badan, kadib markii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka dhigay kaalinta koowaad, wuxuu kaalinta labaad ka dhigay Isxaaq Newton. Buugga saddexaad waa buugga Albert Einstein ee Relativity-ga ama Al-Nisbiya. Buugga afraad waa buugga Charles Darwin, The Origin of Species, Aslul Anwac ama Asalka Noocyada. Waa buug buuq iyo dood badan dunida ka dhex dhaliyey, saameynna ku yeeshay. Wuxuu Darwin ka hadlay in aadanuhu yahay daanyeer isbedelay oo asalka ay daanyeer ahaayeen. Waa fikrad aan macno weyn ugu fadhiyin qofka muslimka ah ee aaminsan in laga abuuray dhoobo lagana soo faracmay Nebi Aadam calayhi salaam. Wuxuu soo baxay buuggan sanadkii 1859-kii miilaadiga. Buugga shanaad waa buugga uu qoray Adolf Hitler ee loogu magac daray Halgankaygii. Hitler wuxuu buuggan qoray isaga oo xabsi ku jiro, waxaana la faafiyey sanadihii 1925-kii iyo 1926-kii miilaadiga. Buugga lixaad waa buugga Almuqadima ee Ibnu Khalduun, aabbaha cilmiga bulshada ama social science-ka. Lixdaas buug ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqada koowaad ee 10-ka buug ee ugu saameynta badan dunida. Haddii uu ku anfacay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in aad like ku muujiso. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo waqtiga aad ku bixisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.